Waxaan si toos idinkala soo hadlayaa xarunta guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Gaadiidkaas iga dambeeya waxaa saaran agabkii doorashooyinka ee markaasi codbixinta loo isticmaalayey. Waxaa markaasi loo wadaa goobaha ay ka dhici doonto doorashooyinka isku sidkan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halkaan ku suganahay waa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qalabkaasi kala duwan ee markaasi loogu talagalay ama sanaadiiqdaasi codbixinta ee loogu talagalay dadka codkooda dhiibanaya in codkooda ay ku ridaan ayaa waxaa la geenayaa qaybaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ee markaasi ay ka dhici doonto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaadiidkan haatan waxay ka dhaqaajinayaan xarunta guddiga doorashooyinka, iyagoo markaasi gaari doona goobihii loogu talagalay. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxaa markaasi kulamo gaargaar ah uu la leeyahay axsaabta siyaasadda, wakiilo ka socda, musharaxiinta markaasi u tartamaysa iyo sidoo kale qaybaha kale ee markaasi doorashooyinkan ay quseeyaan. Waxaa la filayaa in waqtiyada soo aadan si rasmi ah magaalada Baydhabo ay kaga bilaabato doorashooyinka qof iyo cod ah ee la xiriira golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii ku saabsan doorashooyinka waan idiin soo gudbin doonaa. Zakariya Axmed Muuse oo idinkala soo hadlaya magaalada Baydhabo.